Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo amiirka guud ee wadanka Qatar ka diiday in uu dhiso Farmaajo si uu u noqdo mar kale madaxweynaha Soomaaliya. Galmudug oo digniin kama dambaysa u dirtay Ahlu Sunna, shacabka magaalada Gurceelna ugu baaqday inay magaalada isaga baxaan maadaama ay duulaan ku yihiin ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya oo dacwad ka dhana Somaliland u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo dooranayo guddoomiyaha midowda musharaxiinta kadib markii uu xilkaasi iska casilay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo wadahadal ugu baaqay Jenaraal Xuud iyo cid kasta oo kasoo horjeeda maamulkiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan wadanka Qatar ayaa kulan gaara oo uu la qaatay amiirka guud ee wadanka Qatar wuxuu kala hadlay xaalada Soomaaliya, waxaana intii uu kulankaasi socday lagu soo qaaday sida ay Qatar u doonayso in mar kale la dhiso Farmaajo uuna noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku tegay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ayaa halkaasi kula kulmay amiirka guud ee wadanka Qatar Sheekh Tamim bin Mohamed Al Thani oo kala hadlay xaalada Soomaaliya una cadeeyey sida uu u doonayo in Soomaaliya ay hesho deganaanshiyo iyo kala dambeyn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u cadeeyey amiirka guud ee wadanka Qatar sida ay kaga go-an tahay inuu dhammaystiro hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, balse amiirka ayaa sheegay in ay Qatar mar walba taageerayso horumarka nabadgelyada iyo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya, balse taa beddelkeedana ay doonayaan in aanay dhumin saaxiibtinimada gaarka ee kala dhexaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, siiba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu Amiir Tamim bin Mohamed Al Thani sheegay in Qatar ay mar kale ku taamayso in ay dhisto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay u arkayso hogaamiye han leh oo Soomaaliya wax ka bedeli kara, islamarkaana dhammaystiri kara waxqabadyadii ay ku guulaysatay dowladiisu 4tii sano iyo dheeraadkii uu xukunka Soomaaliya hayay. Sidaa darteed ay dowladda Qatar ka doonayso Maxamed Xuseen Rooble oo iminka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in lasoo gebangabeeyo khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena laga shaqeeyo sidii uu Farmaajo u noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Amiirka ayaa sheegay inaanay jeclaysan kala jabka hogaanka Soomaaliya, siiba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyo sida ay isugu maandhaafeen arrimaha masiiriga ah ee ay doorashooyinku ugu horeeyaan, ayna doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan khilaafka loo soo gebangabeeyo. Amiirku wuxuu sheegay in ujeedada casuumaadda loogu fidiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ahayd sidii loo soo afjari lahaa khilaafka xoogaystay ee u dhexeeya isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya kana dhashay kiiska cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo aan weli nolol iyo geeri midna lagu hayn. Wuxuuse Rooble oo markiisa hadalka qaatay, sida aynu kasoo xiginay xubnaha wafdiga ra-iisul wasaaraha ka tirsan, uu u sheegay amiirka guud ee wadanka Qatar inuu ogol yahay in khilaafka lasoo gebangabeeyo oo la dejiyo wixii xiisada oo ka jira gudaha Soomaaliya, hase yeeshee xilligan aanu diyaar u ahayn inuu ka qayb qaato ololaha dib u doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhacay, taa beddelkeedana uu isagu ka shaqayn doono sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xasiloon oo hanaan cadaalada ku qabsoonto, qof walbaana uu iska dhex arki karo, ololihiisana si nabadgelyo ah u wadan karo. Rooble ayaa ka cudur daartay inuu Farmaajo ku dhiso madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo aan sheegin sababaha Uu kaga gaabsaday in uu ka qayb qaato dhismaha Farmaajo iyo ololihiisa dib u doorashada. Waxaase la aaminsan yahay in Rooble tan iyo markii ay Farmaajo kala irdhoobeen oo ay isku dhaceen in uu go-aan gaaray ah in aanu mar kale Farmaajo ka qayb qaadan ololihiisa oo uu ka shaqeeyo sidii uu hanaankan doorashooyinka u dhammaystiri lahaa, kagana tegi lahaa sumcad siyaasi ah oo uu Rooble abuuranayo sida muuqata. Dowladda Qatar ayaa soo dhaweysay in uu Rooble ka aqbalo dhexdhexaadinta ay wado ee lagu soo afjarayo khilaafka isaga iyo Farmaajo ka dhexeeya, waxayse si weyn kaga carootay hadalka ra-iisul wasaaraha ee ah in aanu diyaar u ahayn ka qayb qaadashada dib u doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhacay. Wuxuu Farmaajo oo taageero dhaqaale oo xoogan oo uu ku noqday madaxweynaha Soomaaliya ka helay wadanka Qatar horaantii 2017-dii, dhaqaalahaasi oo uu Qatar wakiil uga ahaa Fahad Yaasiin oo ku kasbaday saaxiibtinimada gaarka ah ee uu ilaa iyo maanta la leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo Qatar wada shaqayn gaara ay ugala dhaxayso una qaabilsan dhinaca Soomaaliya ayaa mar kale xukuumadda Dooxa waxay ku qanciyeen in ay taageedho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, si uu kursiga ugu soo laabto. Hase yeeshee Qatar waxay aragtay in inta uu taagan yahay khilaafka Rooble iyo Farmaajo aanay suurtagal ahayn inuu Farmaajo dib u soo laabto, iyadoo oo uusan garab ka helayn ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo la filan karo in ay meesha ka baxdo xiisada Farmaajo iyo Rooble kadib kasoo laabashadiisa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, haddana waxaa hungoobay damicii dowladda Qatar ee ahaa in Maxamed Xuseen Rooble mar kale uu u istaago sidii Farmaajo dib loogu soo celin lahaa kursiga. Lama oga ujeedada gaarka ah ee ugu jidha dowladda Qatar dib u soo laabashada Farmaajo, waxaase la aaminsan yahay in arrintan ay ku xumeynayso wadamada kale ee Khaliijka ee ay weli xiisadu kala dhaxaysa ee kale ah Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa digniintii ugu dambeysay u diray xoogaga Ahlu Sunna ah ee la wareegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyada oo shacabka magaaladaasi ku noolna loogu baaqay in ay isaga baxaan maadaama ay duulaan ku yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaabaya, doonayana inay gacanta maamulka Galmudug kusoo celiyaan magaalada istaraatiijiga ah ee Gurceel oo dabayaaqadii toddobaadkii ina dhaafay ay la wareegeen xoogaga Ahlu Sunna ee Galmudug dib ugu soo laabtay, kana abaabulaya kacdoonka ciidan ee ay ku doonayaan inay ku afgembiyaan maamulka Galmudug. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in madaxda Galmudug ay go-aan ku gaareen in Gurceel duulaan lagu qaado kadib 4 maalmood oo wadatashi ah oo lagaga hadlayay xaalada deegaanada Galmudug iyo tallaabada laga qaadi doono magaalada Gurceel ee ay Ahlu Sunna qabsatay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, siyaasiyiinta reer Galmudug iyo qaar ka mida dhaqanka kasoo jeeda Galmudug siba magaalada Gurceel ayaa isku raacay in Ahlu Sunnada Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay hogaaminayaan waayahooda magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan lagu soo afjaro dagaal ay si wadajira u hogaamiyaan Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo Jenaraal Farxaan Qaroole oo isna ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa si gaara iskudubaridkiisa iyo hogaankiisa ugu sarreeya loogu gacangeliyey Jenaraal Mascuud oo maalmihii ugu dambeeyey ay iskhilaafsanaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka dalbaday Mascuud in gaadiidka dagaal ee uu gacanta ku hayo ciidamada saaran uu ka dejiyo uuna saaro ciidanka Haramcad ee laga soo daabulay magaalada Muqdisho, arrintaasi oo uu Jenaraal Mascuud diiday maadaama shaki laga qabo qeyb ka mida ciidanka qeybta 21aad ee uu Jenaraal Mascuud hogaamiyo, kuwaasi oo ay weli maskaxda kaga jirto in ay ku biiraan Ahlu Sunna. Walow lagu eedeeyey maamulka Galmudug inuu markii horeba uusan xakamayn suginna kalsoonida ciidamadii horey ay Ahlu Sunna ugu wareejisay dowlad goboleedka Galmudug oo ah kuwa iminka shaarka bedeshay ee kasoo jeestay dhinaca Ahlu Sunna, haddana waxa ay Galmudug doonaysaa in aan waqti kale la dhumin oo lasoo gebangabeeyo ururka Ahlu Sunna oo isagu fursad u arka dibudhaca dagaalka.
maadaama ay aruursanayaan ciidamo cusub, tababarna ay ku jiraan, raadsanayaanna hub dheeri ah si ay ugu babacdhigaan ciidanka dowladda federaalka ee Muqdisho laga soo daabulay iyo kuwa horay Galmudug ugu sugnaa oo qiyaas ahaan ku dhow 2000 oo askari, diyaarna u ah inay Ahlu Sunna oo ciidamo lagu qiyaasay 500 oo askari haysata ay duulaan ku qaadaan. Duulaankan waxaa baneeyey, sida hadal uu dhowaan jeediyey laga dhadhansaday, ugaaska guud ee beesha degta Gurceel iyo Dhuusamareeb oo sheegay in Galmudug uu ka jiro nidaam dowladnimo, cid kasta oo nidaamkaasi ka hor timaadana loo baahan yahay in meesha laga saaro. Wuxuuna ugaasku raaligelin ka bixiyey hadal uu horay u jeediyey oo ahaa in arrinta Gurceel waanwaan lagu dhammeeyo oo laga digtoonaado in shacabka waqtigan la barakiciyo. Wuxuuna si toosa u sheegay in dowladnimada Galmudug ay tahay muqadas, loona baahan yahay in laga hortago cid kasta oo Galmudug doonaysa in ay burburiso. Arrintaasi oo uu ugaasku si cad ugu weeraray Ahlu Sunna oo iminkaba maamusha halka uu ku sugan yahay ee Gurceel. Hadalka ugaaska kadib, waxay madaxweynaha Galmudug iyo saraakiisha ciidanka oo kulan qaasa oo saacado badan qaatay ku yeeshay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ay isla dejiyeen qaabka ugu fudud ee lagu qabsan karo magaalada Gurceel, iyadoo oo dhinacyada qaar ay soo jeediyeen in ka hor inta aan Gurceel duulaanka lagu qaadin in shacabka loo sheego in goobta ay kusoo wajahan yihiin ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, magaaladana ay banneeyaan si loo yareeyo khasaaraha. Gurceel waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan ee guud ahaan deegaanada Galmudug, waxaana ay samaynaysay kobac ganacsi sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo noqotay bar kulmisay dadweyne kala duwan oo si xawli ah u samaysay kobac dhinacyo kala duwana. Waxaa iminka muuqata haddii dagaalka foolkafoola uu Gurceel ku dhex maro ciidanka Ahlu Sunno taabacsan ee u badan wadaadada dugsiyada Qur-aanka iyo maleeshiyaadka baadiyaha laga soo aruuriyey ee macawisleyda iyo ciidanka dowladda Soomaaliya in uu khasaare u geysan doono dagaalkaasi dadka marasta ah oo iyaga dhibka ugu weyn la kulmi kara. Si loo badbaadiyo maatida ku nool Gurceelna loo baahan yahay in digniin la siiyo ka hor duulaanka si ay goobta ugu haraan Ahlu Sunna iyo ciidanka taabacsan oo keliya, kadibna dagaal saf ballaaran ah ay ciidamadu ku galaan magaalada Gurceel. Waxaase jira dhinacyo weli ku baaqaya in xiisada la qaboojiyo oo xalka aan dagaal keliya laga dhigin, lana raadiyo waddo kale oo wadaadada Ahlu Sunna lagu qancin karo, Galmudugna ay kusii jiri karto. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed oo war-saxaafadeed kasoo saaray xiisada kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug ayaa soo saaray baaq ka kooban afar qodob oo tala soo jeedin u badnaa. Cabdikariin Xuseen Guleed oo horey usoo hogaamiyey maamulkaasi ayaa qoraalkiisa ku sheegay in isaga oo kaashanaya xog ogaalnimada iyo waayo aragnimada uu u leeyahay maamulkaasi, islamarkaana xeerinaya xaaladaha kala guurka ah ee dalku uu ku jiro, uu ku baaqayo afar qodob. Qodobada uu ku baaqay ayaa kala ah: 1, Galmudug waxay leedahay hay-ado dowladeed oo dastuuri ah oo dhammaan dadka reer Galmudug ay wada dhisteen. Sidaa darteed ayuu soo jeediyey in la dhowro jiritaanka hay-adahaasi iyo midnimada Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si hay-adaha curdunka ee dowlad goboleedka Galmudug loo ilaaliyo wuxuu ku baaqay in laga fogaado daadinta dhiigga shacabka, islamarkaana dagaalku uusan xal ahayn, lana joojiyo gulufyada iyo dhaqdhaqaaqyada la doonayo in dagaal hor leh lagu sameeyo si gaara magaalada Gurceel, isaga oo ku baaqay in wadahadal iyo wadaxaajood wax kasta lagu dhammeeyo. Galmudug ayuu sheegay inay leedahay hal cadow oo Al-Shabaab ah, lagama maarmaan ay tahay in xoogaga iska soo horjeeda ay awoodooda mideeyaan ayna kaga hortagaan sidii loo soo afjari lahaa ururka Al-Shabaab ee qabsaday qaybo ka mida gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ugu dambeyntii, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa Galmudug ugu baaqay in ay dedejiso doorashooyinka, lagana fogaado wax kasta oo carqaladayn kara habsami u socodka doorashooyinka Galmudug iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed, si dalku uu uga baxo firaaqa dastuuriga ah iyo xilliga kala guurka ah oo marxalad adag ay Soomaaliya wajahayso, iyada oo la dareensan yahay in doorashadu ay xal u tahay xiisadaha jira, maadaama aanay xilligan dalka ka jirin dowlad haysata sharciyad buuxda oo qaadi karta tallaabooyin lagama maarmaan ah, islamarkaana go'aamo xasaasi ah gaari karta.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kadib waxay sheegeen in dacwad ka dhana xukuumadda Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee ICC, waxayna ku eedeeyeen Somaliland in ay barakicin iyo boob hanti dadweyne ah ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanada qaarkood ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falkaasi ay Somaliland kusoo barakicisay dadka Soomaaliyeed ee deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warmurtiyeed ay si wada jir ah usoo saareen ayay ku sheegeen in dacwad ka dhana xukuumadda Somaliland oo la xidhiirta arrinta Laascaanood ay u gudbiyeen maxkamadda dembiyada dagaalka ee dunida ee ICC, sida uu sheegay xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo war-saxaafadeedka akhriyey. Qadiyadda iyo kacdoonka ka dhashay dadka laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa cirka isku shareertay, waxaana arrintan ay Somaliland kusoo jeedisay indhaha caalamka, iyada oo wadamada caalamiga ah iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay cambaareeyeen tallaabada ay ku kacday Somaliland ee ay kusoo raaf qiyaastii 2000 oo qof oo ku noolaa magaalada Laascaanood, deegaan ahaana kasoo jeeday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay Somaliland u sheegtay inaanay magaalada u dhalan, loona baahan yahay inay isaga huleelaan Laascaanood. Dadka laga soo raafay magaalada Laascaanood ayaa iminka ku daadsan qaybo ka mida deegaanada Galmudug iyo Puntland, iyadaoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana ay Somaliland weli ku howlan tahay in ay soo raafto dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda ee ku nool magaalada Ceerigaabo oo iyagana muddo kooban loo qabtay, falkaasi oo lagu tilmaamay mid aan la aqbali karin oo baalmadow ka galaya taariikhda dowladnimada Somaliland iyo midda dadka ku nool magaalooyinka dadka laga soo raafayo ee Laascaanood iyo Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la qorsheynayaa inuu noqdo gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta kadib markii uu iscasilay gudoomiyihii hore ee golahaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kulankii ugu dambeeyey ee goluhu uu ku yeeshay magaalada Muqdisho ku gudbiyey warqadiisa iscasilaada. Sheekh Shariif oo in muddo ah u ololeynayay inuu noqdo gudoomiyaha midowda musharaxiinta, kadibna loo ogolaaday inuu hogaankaasi qabto, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu si dadban warbaahinta ula wadaagay wararka sheegaya inuu doonayo inuu ka dego xilka guddoomiyenimada golaha midowda musharaxiinta. Sheekh Shariif ayaa lagu xamanayaa in uu iskaashi la leeyahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, isaga oo doonaya in uu noqdo qorshaha labaad ama qofka labaad ee ay Nabad iyo Nolol wadato haddii uu Farmaajo meesha ka baxo. Bilihii ugu dambeeyana waxaa sii kordhaysay rajadiisa ah in uu noqon doono musharaxa ugu dambeeya ee ay Nabad iyo Nolol isugu biyo shuban doonto, maadaama sida uu isagu aaminsan yahay ay sii yaraanayaan fursadaha uu Farmaajo ku noqon karo markii labaad madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha midowda musharaxiinta ayaa kulankoodii caadiga ahaa ee ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxa ay kaga arrinsadeen qofka bedeli doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed si loo sii wado shaqada golaha midowda musharaxiinta, waxaana ka hor inta aanay goluhu qof gaara iska dhex dooran oo aanay iyagu soo saarin hadalka qaatay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inuu danaynayo hogaaminta golaha midowda musharaxiinta, diyaarna u yahay inuu galo booska Sheekh Shariif oo uu golaha isku sii hayo. Ujeedada uu Sheekh Shariif ka leeyahay in uu ka dego xilka gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta ayaa ah inuu isaga dhex baxo mucaaradka oo uu noqdo shaqsi si gaara u wato ololihiisa, taasi oo u muuqato tallaabo kale oo uu ku qancinayo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin si uu ololihiisa gaarka ah uga shaqeeyo una muujiyo kalsoonida uu ku qabo dhinacyadaasi iskaashiga uu la samaystay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo diidan in shakhsiyaadka isaga sida weyn ugu kacsan ee uu aaminsan yahay inay ka aargudan karaan haddii ay xafiiska yimaadaan inay bedelaan, ayaa doonaya in Sheekh Shariif oo saaxiibtinimo hore ay ka dhexayso, ahaana madaxweynihii isaga siyaasadda soo geliyey ee ra-iisul wasaaraha ka dhigay, uu bedelo haddii uu Farmaajo meesha isaga tago. Wuxuu si gaara Farmaajo kaga didsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre oo uu saddexdaba dareemayo haddii ay Soomaaliya xukunkooda qabtaan in ay isaga ka aargudan karaan oo ay ku kici karaan tallaabooyin la mida kuwii uu ku sameeyey ee ka joojinta safarka iyo wadda ka xirashada mas-uuliyiinta horay dalka usoo hogaamiyey.
Si aanay taa u dhicin ayuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo go-aan ku gaaray haddii uu isaga taga Soomaaliya, islamarkaasina aan dib loo dooran, in shaqsiga bedelayaahi uu noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo arko siyaasi qunyar socoda oo aan cidna u raacan karin dakana siyaasadeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay dadka kasoo horjeeda maamulkiisa ah, taasi oo kaliftay in dhowr jeer loo diido inuu tago magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu xusayay sanad guurada shanaad ee aas-aaska maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo cid kasta oo ka aragti duwan, xalkana uu yahay in la wada hadlo. Waxa uu si cad u sheegay in ay jiraan tabashooyin laga qabo hogaanka maamulka Hirshabelle, balse maamulka dhismihiisa aan lagu murmi karin, cid kastana loo ogol yahay in wadahadal lala galo, wixii ay tabanaysana lagala heshiiyo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa si gaara ula hadlay dadka reer Hiiraan oo uu sheegay in ay iyagu sal u yihiin dhismaha Hirshabelle, lagana doonayo in ay maamulkooda la shaqeeyaan oo ay miiska soo saaraan wax kasta oo ay tabanayaan. Hadalka Cali Guudlaawe ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowr mar laga hor istaagay inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay saldhigatay jabhad la magac baxday Jabhadda Xaqudirirka Gobolka Hiiraan oo uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, kuna sugan duleedka magaalada Beledweyne. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.